Mudane guddoomiye, in ay guddiduna awood u yeeshaan wixii hadda ka dambeeya inaan mar saddexaad aysan qisadaasi ku dhicin, oo maalinta la siiyo ay bilaabato baarlamaanka 11aad ay bilaabaan diiwaangelintii iyo doorashadii iyo codayntii iyo howlashii gobol kastoo Soomaaliyeed ay ka degaan, si ummadda Soomaaliyeed ay gacmahooda ugu helaan waxa ay xaqa u leeyihiin oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waayo, sababtoo ah dalku hadduu doorasho qof iyo cod helo, waxyaabahan murugsan ee maalin walbayna kufinaya markaynu kor u kacno waxaa ka mid ah lambar one doorashada. Maanta doorashadii waa taa jahwareersan, iyagii bandhig baa laga dhigay, kuwii la keenayna waa kuwan la isku haysto. Marka waxa weeye waa dhibane guddidan, waxay hayaan awood aad u fara badan. Waxaan u raacnay shirar badan oo ay siinaysay IGAD oo sida wale loo doorto dal doorasho u galo, ama dhibaata ha ka jirto ama abaari ha ka jirto ama dagaal ha ka jire, waa tababaran yihiin iyagii shaqalahooduba.